Walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynaynaa oon kusoo gabagabaynaynaa mawduuceennan. Runtii nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka sameeya macruufka iyo wanaagga iyo khayrka waxaa laga ilaaliyaa meelaha xun in la dhigo, yacni si xun inuu u dhinto ama si xun wax ugu dhaco. Qofka wanaagga sameeya. In wadaadaab wuxuu ka warramay hooyadii baa xanuunsatay, isbitaal buu la galay, maamadii aad bay u rafaatay. Wuxuu yidhi maalinkii dambe anigoo guriga ku maqan oo bal cunti iyo wixii loo baahnaa inaan soo diyaariyo ayaa waxaa la ii sheegay buuri hooyaday inay miyir bedelantay, inay socday, aadna way u xanuunsan tahay hooyada, inuu miyirkeedii bedelmay oo la geliyey qolka degdega ah, qolka degdega ah in la geliyey. Wuxuu yidhi waan soo orday, gaari baan soo qaatay, meel dhexda markaan marayo yaa wax cajiibu la kulmay. Waxaan arkay buuri bahashan yaanyuurta la yidhaahdo oo saddex cunugoo yar yara haysato oo aad u ooman, aad u rafaadsan. Wuxuu yidhi oon daranna uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi markii dambe waxay kulaylkii iyo qaxarkii iyo oonkii iyo rafaadkii waxay la hoos gashay bahalkan mukayafka qaboojiyaha guryaha lagu xirto hoostiisay istaagtay. Bahalkan qaboojiyaha mukayafkana waad aragteenoo biyaa ka tifqaan. Oon dartii waxay tiri bahalkii, wuxuu yidhi bahalkii, bahashii yaanyuurtii dhibic dhibici soo dhacayay bay afka u dhigan. Hal dhibic markay afka kusoo qaadaba cunugkeeday afka u saari, waa hal dhibic. Dhibic labaad bay afka u dhigan, kii labaad bay afka u saari. Dhibic labaad bay, saddexaad bay afka u dhigan, kii saddexaad. Waan yaabuur, subxaan Allah. Gaarigii baan ka tegay. Wuxuu yidhi toorri baan qaatay ama midi, shooda bahashan biyaha laga cabo ayaan dilaaciyey, laba qayb ka dhigay, biyaan ku shubay, waan u kala dhigay buuri. Waa isla saacadiiba wuxuu yidhi kusoo ordeen, afkay saarteen buuri, cabeen ilaa ay ka noolaadeen. Gaarigaygaan iska watay, isbitaalkii baan tegay buuri. Waxaan garay buuri qolkii hooyada ay ku jirtay, qolkii degdega waama hooyada kuma jirto buuri. Subxaan Allah, waan argagaxay buuri. Dhakhaatiirta baan la hadlay buuri, lugahan dhulka ku hayn waaye buuri, argagax, cabsi, kaana hooyada inay dhimatay oo la bixiyaan u malay buuri. Dhakhaatiirtii baan ku idhi, war hooyaday awee, hooyaday may dhimatay? Markaasaa la yidhi buuri, abshir, bishaarayso, hooyada xaalad fiican bay ku jirtaa, way bogsatay. Qolka lambarkiisu uu yahay nooca iyo noocaa bayna ku jirtaa. Qolkii baan si degdega u galay. Hooyada markay aragtayba way soo fadhiisatay buuri, kaanna iyadoo bogsatay. Waxay tiri, wiilkaygayow, jasaaka Allahu khayr, khayr Allah ku sii, khayr Allah kaa abaalmari, Ilaahay khayr ha ku sii. Ducay ii qaadatay buuri. Yaa ummaah, maxaan sameeyey, maxaan qabtay? Waan yaabay buuri, kaanna hooyada wayba bogsatay buuri. Waxay tiri hooye, markii aan miyir bedelmay waxaan arkay bar waxaad ku samaysay bahashii yareeda xawayaanka ahayd. Kaasaan hooye, xawayaan noocee ah? Waxay tiri, anoo miyir bedelan baa waxaan arkay bahashaasoo ooman adigoo waraabinayso, kullamaa caloosheeda uu qabow galo in yar in yar baan u soo bogsanay. Waa qudradii Ilaahay wey, Ilaahay qudradiisay ka mid tahay. In yar in yar baan usoo caafimaaday tiri, ilaa ay ka dhargaanna waan bogsay tiri. Xanuunkii waxaad moodaa bay tiri in la iga siibay. Adigana khayr Allah kaa abaalmari. Halkaa marka maxaad ka fahantay? Qofka wanaagga sameeyo xumaanta laga dhowraa, qofka wanaagga sameeyo masaaricu suu baa laga ilaaliyaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Meelaha xunxunkaa in la dhigo baa Ilaahay ka ilaaliyaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakulaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan ajir baad ku leedihiin. Marka khayr samee, culayska ha lagaa faydo. Wanaag samee, culayska ha lagaa qaado. Wanaag samee, xanuunka ha lagaa qaado. Xanuunyo waxaa jiraan daawo loo la'ay, xanuunyo waxaa jiraan aan la dhibannahay. Ummadda Ilaahay wanaag u samee, xawayaanka muxtaramka ah wanaag u samee, culayska ku saaran Ilaahay baa kaa dulqaadi. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Shinnida marka laga sheekeeyo guriga ay samayso iyo shaqada ay qabato, sheekh baa isla marka sheekeynayay. Wuxuu yidhi shinnida markuu Ilaahay leeyahay wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun, idan baa la siiyey saddexdaa meelood guriga ka dhigo: shajar, geedaha, Iyo buuraha iyo guryahay dadku dhistaanba intaba. Uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula. Marka waxaa la darsoo la ogaaday, culimmadii hadda ka horna ay noo sheegeen, haddana culumtan horumarka la gaaray iyo buxuudtan ay soo saareen, shinnida baxda ee geedaha midhaheeda soo cunaysa way ka duwan tahay kuwa guriga lagaga tago. Guriga askar baa lagaga taga. Waxaan dhanna boqortooye waayo wada dhisan. Boqoradaas ridaheeda ayaa kulli mutiicin ay u yihiin, ay ka dambeeyaan. Marka kuwa guriga sii jooga iyo kuwa tegey oo fogaanaya, markay fogaadaan ma soo haleeli karaan, ma soo garanayaan gurigii ay ka tageen. Laakiin maxay ku soo helayaan? Faslukii subula rabbiki dulula. Tadliilkaa Ilaahay u sameeyey waxaa leeya waa dabdabaat laasilkiya. Sheekhu, dabdabaat laasilkiya maxaan oran karnaa? Yani dabdabaat laasilkiya, ha, wireless waay. Dabdabaadkana maxaa la yidhaha? Mawjaad, mawjaad, wave baa la isdhihi karaa miya? Taasay soo diraysaa. Marka kuwa guriga joogaa soo diraya, kuwaasina anteena Ilahay u sameey, anteenaday kusoo qabsanayaan, anteenadaasay kusoo qabsanayaan, waa soo soconayaan, soo socay leedahay, heble hebla soo soco, halkaasaad maraysaa, halka halka, ilaa ay guriga kusoo hagto, ay gurigeeda kusoo noqoto. Man callamaha? Ha ha yaa mar مش مشكلة, ha isku mashquulinina intaas, waa iska fahmaysiin. Af Soomaaliga ma ogtahay mushkilo badan. Beri dhaweyd baan anagoo muxaadaro jeedinaya, waxaan lu'lu'a laga hadlaya, lulu lulu, waxaan lulu af Soomaaliga ku sheega. Diamond waa af Ingiriis, soo ma? Lulu lulna waa af Carabi, af Soomaaliga ku sheega. Markii sidaasoo kale isku celceliyey ayuu mid oday halkaa ka hadlay: "Sheekhow, xoolaheena maayna, geel iyo lo'na weydii." Xoolo nooma ahayn buu yidhi taas. Hadday xoolo noo ahaan lahayd magaceeda waa garan lahayn buu. Marka hadda tanna waxba isku mashquulinin ee tanka fiiriya. Faslukii subula rabbiki dulula, soo maha? Horaan marka arrintaas ka yani cilmi ahaan, diiniyan iyo mashaaikhdii ka soo maqlay iyo tafsiirka dadka ka hadlay. Beri dhoweyd baa marka idaacadda Qanaat Aljaziira ayuunbaa Ilahay ugu beegay barnaamij ay kaga hadlayaan Maraykanka oo laga cabaadayo oo laleeyahay shinnidii baa yaraatay. Ayib, marka khubaraa laysu keenay, waxaa leeyahay shinnidii maxay u yaraatay? Oo malabkii baa yar oo shinnidii baa yaraatay, dhibaataa timi. Waxay dhaheen asaas almushkila ugu weyn waxa waaye shinnidu waxay ku nooshahay, guryaheeda ku timaataa dabdabaadkaas, mawjaad sawtiya ay ku timaadaa. Marka telefoonkan iyo waxaan iyo iPhoneadan iyo alaabtan ay shaydaankan soo galay ayaa wuxuu khalal ku riday shinnidii gurigeeda imanaysay, dabdabaad kalaa meesheeda timid. Marka guryihii uma soo hoyanaysa, meelahaasay ku dhidhimataa. Anaa Jaziira ka dhegaysta. ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. Taas waa subula rabbiki dulula, wadooyinka Rabbiga, dulula tadliila, Ilah baa u sahlay. Yakhruju min butuuniha, asaaska waxaan dhan Ilahay u sameeyeyna adigaa lagu quudinaya insaanka, Ilahay suu ku jecel yahay. Yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaasi. Malabkana waaba muttafaq caleyhba inuu shifaa linnaas uu yahay bayna alkaafir walmuslim kulligood. Waa adwiyada iyo sharikaat aladwiya waxaa lagu leeyahay dawo uusan qayb ka mida uusan ku jirin waa yaryahay waa malabku, lianna cilmiga Ilaahay baray shinnida ciduu baray male. Hada huwa rabu kuli shay, wa rabu naxli wa rabu lmakhluuqaati kulliha. Marka yani waan la yaabay barnaamijkaas maalinta Ilaah baa igu soo beegay, mabaanan u qasdin bay Qanaat Aljaziira oo ka hadlaysa oo le asaas almushkila waxay ka socotaa dabdabaadkan iyo mawjaadkan ayaa subula rabbiki dululan mashaakil u keenay oo shinnidii meelay usoo hoyata male, tanaa kasoo dhex gashay.
Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata, doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen: "Maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici." Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen.
Doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Deedna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay wareysteen ee ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaase ma tacliimba? Yaraantaadii waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, hay kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa.
Hadda ka hor baa waxaan tegey South Africa. South Africa Soomaalidu dib bay ka tagtay, laakiin jaaliyadda xoogga badan ee muslimiinta matasha waa Hindida waay. Marka waxaa dhacday Soomaalidanoo madmadow oo Afrikaan ah baa Hindidii ka duldhacday. Nimankii intaasoo qarni masaajidda hayay oo masaajid qurqurux badan ka dhisay ayay ka duldhaceen. Ayagu marka waxay sameeyaan, Hindidu mu'adinka ayay ka dhigaan dadka dalka u dhashay. Waxay qabaan al-adaanu libilaal, aadaanka xabashida iska leh, xabashida aadaanka dadka madmadowbaa iska leh qabaan, oo Bilaal baa aadaami jiray, soo maaha? Xadiis noocaasina waaba jira. Marka ninka ka aadaama masaajidka Carabna ma aha, Hindina ma aha, qasab waa inuu noqdo dadka Afrikaanka ee dalka dega ayaa ka aadaamaya. Markuu aadaamo safka hore kuma tukan karo, waa inuu gadaal u baxo. Ruux aan ahayn caddaanna safka hore inuu ku tukadaayo masalo fudud maaha, ma yaqaanaan. Dadkii dalalka deganaayee Afrikaanka ahna way garowsadeenoo ayaga laftooda way qaateenoo safka hore iskuba lugoyn maayaan. Soomaalidii markay meesha tagtay maxay samaysay? Hindigii wuu soo daahi, soo maaha? Safkii koowaad iyo kii labaadba wayba sii buuxsanayaanba. Hindidii waxay imaanayaan sufuuftii hore buuxda. War dadkan madmadow ee balaayada aafada ila soo galay maxay ahaayeen beli? Waa la isku kadeednay ilaa ay u haysteenba dadkani inay ahaayeen dad gadaal ka soo islaamay, sida Afrikaanka kale dib ka soo islaamay. Marka mid Soomaaliya ayaa wuxuu ku yidhi mid Hindiya, wuxuu ku yidhi, goormaad soo islaamtay buu ku yidhi. Hindigii baa Soomaaliya ku dhahay, goormaad soo islaamtay? Aabbaha oo gaalaan soo islaamay buu yidhi.
Daarihiisa dhanba dhulkaa lala gooy, walciyaadu billah. Waxaa uga baxayaa kelimada, waa qiso aad u xanuun badan weeye, qiso aad.
Marka waxa weeye, waxaan ka waday oo ujeeddadeedu ahayd, Yacni dadkaas iyo dadka muslimiinta Hindida iyo Soomaalidu say isugu kadeedan yihiin waad yaabi.
waa waagii
Baaba waxaan tagnay Rustenburg, magaalo la yidhaahdo oo ka mida South Africa. Marka masaajid weyn oo walaalaha Hindida gacanta ku hayaan baa ku yaal. Marka dumarkoodu Hindida masaajidna ma yimaadaan, ciidna uma soo baxaan, guryahay joogaan.
Inamaa uutiituhu calaa cilmin.
Dumarkii Soomaaliguna masaajidkana way imaanayaan, ciiddana ayagaaba dadku u soo horreeyaba.
Garaadkayga caqligayaan ku Khasafnaa bihi wa bidaarihi ilaa
Arrintii iyada ahayd baa dhibtay masaajidkan dumarku soo galahayaan oo muxuu ahay muxaadaraadka iyo markay qaadanayaan iyo markay tukanayaan iyo dumarkii Hindida ahbaa marka waxay arkeen dumarkan masaajidda gelaya ciidaha imaanahaya oo markaasaa raggoodii waxay ku yidhaahdeen, wareedhe, diintu ma diidin inay dumarku masaajidda ku tukadaan oo ciidaha baxaan, maxaad annaga nagu haystaan dumarka Soomaalida xijaabnaaba u kuwaas? Maalintii dambaa Hindidii baa waxay u yeedheen Soomaalidii, waxay ku yidhahdeen, walaalayaalow, waan ognahay inay masaajidda dumarku tukan karaan, ciiddana ay imaan karaan, laakiin dumarkanagii ma xijaabna, kuwina way xijaaban yihiin. Dumarkanagii un xijaabnayn baa waxay sababaysaa inay soo baxaan oo masaajidana yimaadaan, ciiddana yimaadaan. Ee waxaad samaysaan, hana ibtilaynine, hana aafaynine, dumarka reeba oo masaajidana ka celiya, ciiddana ka celiya. Waxay ku yidhahdeen, mataqaana, war intaad dumarka u diidaysaan khayrka, dumarka xijaaba oo dumarku dumarka xijaabka ha ka bartaan. Marka waxaan ka wadaa, markaynu bulshooyinka kale isdhex galno waan isku rafaadnaa, qayladeenna, musqulihii, meelihii kabaha la dhigay, nidaam bay leeyihiin dadkan, nidaam bay leeyihiin daqiiq ah. Nidaamka daqiiqa ahna Soomaaliya waxaa soo geli aan nidaam aqoonin, hadhow qoortaa la isla geli.